بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول صلى الله عليه وآله وسلم: من يرد الله به khayran yufaqihu fi ddiin. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: qofka Ilaahay khayr uu la doono, qofka Ilaahay uu wanaag la doono, diinka ayuu waafajiyaa. Xadiid kale rasuulkeenna wuxuu ku leeyahay sala allahu calayhi wasalam: waman salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilmaa sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Qofka dariiq iyo waddo u mara asagoo doonaya inuu cilmi soo barto, Ilaahay wuxuu u sahlaa subxaanahu wa tacaala waddada jannada loo maro. Bal nabigeenna waa u duceeyey sala allahu calayhi wasalam: nadara allahu imra'an samica mina shay'an faballagahu kama samica, faruba muballiqin awcaa min saamic. Ilaahay wejigiisa ha ifiyo qof Ilaahay wejigiisa iftiin iyo nuur Allaha saaro, qofkaasoo annaga naga maqlay xadiid, kadibna xadiidkaa u gudbiyey sidii uu u maqlay. Yaa nabiga waa u ducaynayaa sala allahu calayhi wasalam. Ilaahayna waa mid kale: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay sare ayuu u qaadaa kuwa iimaanka laga helay oo idinka idinkamida mu'miniinay, waxaase derajada weyn iska leh waaladiina uutuu lcilma darajaat. Rabbigan wuxuu ammaanay kuwa cilmigooda Alla ooga baqa biqowlihi subxaanahu wa tacaala: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Addoommadiisa waxaa Alla ka baqa oo keli ah kuwa culummada ah ee cilmiga garanaya, cilmigaasoo haddanana ka celinaya xaaraamta ka celinaya. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, sida uu soo guurinayo Zir binu Xubaysh, wuxuu leeyahay: ataytu Safwaan binu Casaalin, saxaabiga ayaan u imid anigoo weydiinayaa almasxu cala alkhufayn. Kadibba wuxuu weydiiyey: maa jaa'a bika yaa Zir? Zirow, maanta meesha maxaa ku keenay? Markaasaa idhi bil ibtiqaa'a alcilm, cilmi anigoo tolbayoo doonaya inaan jahli ka baxo, naftaydana aan jahliga ka kor qaado, kayrkayna anfaco ayaan u imid. Markaasuu u bishaareeyey. Bishaaradaas baan ku bilaabaynaa darsigeenna. Wuxuu nabigeennu yidhi sala allahu caleyh wasalam, dabcan saxaabiga ka soo guurinaye: ina almalaa'ikata latadacu ajnixataha litaalibi alcilmi ridan bima yatlub. Ninka malaa'igtu garbaheedaba waxay saartaa ama ay dhigtaa, maxaa la yidhaahdaa, ee qofka cilmiga tolbaya, malaa'igta ayaa garbaheeda waxay saartaa qofka cilmiga tolbaya garbihiisa, way hadhaysaa. Latadacu ajnixataha litaalibi alcilmi ridan bima yatlub. Markaasuu marka xadiidka u sheegay. Idan cilmiga aan dalbayno waa inaan niyadeenna aan u wanaajinnaa, waa daruuri jiddan wey inaan niyadeenna u wanaajinnaa. Nabigeenna sala allahu aleyh wasalam: balliguu cannii walow aaya, waxadithuu can bani Israa'iila walaa xaraj, waman kadaba calaya mutacammidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Iga gaadhsiiya ummaddayda walow hal xadiidna Allaha ka dhigee. Reer Banu Israa'iil israa'iiliyaadkoodii waxa uusan sharcigeennu diidin waad warin kartaan. Qofka aniga igu been abuurto oo kas igu been abuurtana naarta ha u diyaar garoobo meesha uu ku lahaa, waa kii nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu kaloo nebigu leeyahay: fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadli calaa adnaakum. Qofka caalimka ee cilmiga garanaya fadliga uu dheer yahay midka Alle iska caabudaya ee cilmi la'aanta Alle ku caabudaya.
Waxay la mid yihiin sida anugu aan oga darajo sarreeyo ummad yahay midka idinka idinku hooseeya. Bal qofka dadka khayrka baraya waxaa u duceeya ama baranaya, xataa waxaa u duceeya kalluunka badda ku jira ayaa u duceeya. Haddaba qofka cilmiga baranaya ee taalibal cilmiga ah waa inuu ikhlaas la yimaado. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Nabigu waa kii lahaa: inama alacmaalu binniyaat. Marka niyadoo la wanaajiyo waa muhiim, yacni an tarfaca aljahla can nafsik, naftaada waa inaad jahliga ka kor qaaddo, allana aad u caabuddo calaa cilmin wa calaa basiira. Yacni yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum. Nabigeenna waa kii lahaa calayhi salatu slam asagana: man tacallama cilman mima yubtagaa bihi wajhu Allahi laa yatacallamuhu ila liyusiiba bihi carada min addunya lam yajid carfa aljannati yowma alqiyaamati, yacni riixaha. Qofka cilmi u dalba, cilmigaasoo ah cilmiga alle lagu gaadho, qofka adduunye ku raadiya jannada ma uriya buu nabigu leeyahay. Iska daa inuu galee, xataa jannada ma uriyo ayuu rasuulkeenu leeyahay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Haddaba aan niyadeenna wanaajinno. Amaa baabka aan maanta ka hadlayno, biidni illaahi subxaanahu wa tacaala, waxaan bilaabi doonnaa baabka fiqiga loo yaqaano, fiqiga weliba qaybta tahaarada. Haddii inta kale Ilaahay uuna gaadhsiiyo waanu bilaabi doonnaa insha Allahu tacaala haddii alla yidhaahdo. Laakiin qaybta aanu rabno waxaa weeye waa qaybta tahaarada oo ay dadku aad iyo aad ugu baahan yihiin. Qaybta tahaarada waa daruuri jiddan fiqiga in la barto cumuuman. Haddee fiqiguna wuxuu ka bilowdaa tahaarada. Qofka taalibka waxaan leeyahay, kitaabka bilowgiisa iyo muqadimadiisa waa kitaabba kitaab iyo aan soo aruurinaye. Waxaa fiican qofka fiqiga baranaya inuu matni yar uu barto oo matni yar uu xifdiyo ayaa u wanaagsan. Kadibna kutubta kale ee shuraaxda ah oo marka uu ku xeeldheeraado. Fa mathalan, si uu mataqaanaa aqwaasha culummada u barto xagga masaa'ilka fiqiga ah, kutubta aan isleeyahay inaan tilmaamo way ku habboon tahay. Waxaa fiican qofku inuu mutaalacaysto o aqriyo kutubta fiqiga iyo axaadiida weliba israacsana, sida kitaabka la yidhahdo Buluuqu Lmaraam, sida kitaabka la yidhahdo Muntaqa Al Akhbaar. Labadaa kitaabba hadda waa la aqriyaa, maa shaa Allah. Waxaa kaloo iyadana wanaagsan marka uu mutuuntaa yar akhrista kadib inuu kutubta waaweyn ee khilaafka ahlucilmiga inuu u gudbo, sida kitaabka Almuqni libni Qudaama, sida kitaabka Alawsat libni Lmundir, sida kitaabta kaloo ayagana mukhtasaraadka ah iyo mutawalaadka intaba, sida Alistidkaar libni Cabdilbar, waa kutubta waaweyn, Ikhtilaafu Alculamaa lilimaami Ataxaawi, sida oo kale mutaalacatu kutub usuulu a'immati almadaahib, sida Muwata Alimaamu Malik wa Muwata Alimaam Moxamed ibnu Xasan Ashaybani, sida Kitaabu Alum lilimaami Shaafici, sida Masaa'il Alimaam Axmed bin Xambal. Waxaa kaloo fiican kutubta fuqahaau alxadiid, sida Saxiix Albukhaari wa Sunan Abi Daawuud watirmidi wa Ibni Khuzayma wa Ibni Xibbaan. In kutubtaas ayagada ah qofku uu marka uu taalacdo, waxaa u soo baxaya markaa cilmi aad iyo aad u fara badan. Maanta darsigeennu waxaan ku ekayn doonaa, haddii aan la yidhaahdo, qayb ka mida altahaara. Waxaan ictimaadayaa in sha Allah mawsuucatun laa yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun. Sheekha la yidhaahdo Abusanad Muxamed wuxuu leeyahay majmuucaad aad u qiimo badan oo fiqi ah iyo majmuucaad aad u fara badan oo caqiide ah ayuu sheekha asagaa iska leeyahay. Saas daraaddeed mawsuucatu hal yastawi aladiina yaclamuun Waaladiina laa yaclamuuna buu u bixiyey. Waa mawsuucaad aad u weyn. Mawsuucadaas iyo buxuudtaasi waxaa ku dhex jira risaalo ama baxthi u bixiya Mukhtasaru alfawaa'idi litaysiiri masaa'il alfiqi waalcaqaa'id ay uu u bixiyey baa ku dhex jira. Saa daraaddeed ayuu marka wuxuu u soo koobayaa dadka koobitaan aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa kaloo ayadana jirta risaalo kale oo iyadana la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, Alfiqhu almuyasar, yacni fiqiga qaybtiisa, maxaa la yidhahdaa, la soo aruuriyey ee dadka loo dhibyareeyey ee loo soo koobay. Waxaan rabnaa marka insha Allah kitaabkii baan sii koobnay annagana insha Allah. Marka tahaaradan ku bilaabaynaa. Meeshuu imtixaan ku imaanayana waa sidan, halala socdo. Su'aashu waxay tahay: maa hiya tahaara? Sideedaba tahaaro maxaa la yidhaahdaa? Tacriifka ama qeexidda ugu kooban ee macnaheeduna ay shaamil tahay, jaamic maanica ay tahay, ayaan ku soo koobaynaa biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Marka sida shaashada idinku qoran, maa hiya tahaara, saasna kitaabka oola socda insha Allah. Tahaaro maxaa la yidhaahdaa? Jawaabtu waxay noqonaysaa: altahaaratu lugatan macnaaha annadaafatu waannazaahatu can alaqdaari alxisiyati waalmacnawiyati. Intaa waa xagga luqada. Marka intaasi waa xagga luqada. Maxaanu nidhi? Altahaaratu lugatan, tahaarada xagga luqada carabiga maxaa lagu yidhaahdaa? Macnaaha annadaafatu, annagaba nadaafad baan dhahnaa. Waannasaahatu, iyo in layska fogeeyo. Maxaa layska fogaynayaa? Can alaqdaari, wax alla wixii wasakh ah, wax alla wixii najaase ah oo layska fogeeyo ayaa nadaafad la yidhaahdaa xagga luqada. Annadaafatu wannasaaha, intaa miyaad garan waayi? Annadaafatu waannasaahatu can alaqdaari alxisiyati waalmacnawiya. Intaa miyay kugu adag tahay? Intaa way fududdahay. Qor, intaad qalin iyo bug soo qaadato, qor, ku farbaro, kadibna aqri oo xifdi, macnaheedana faham. Waxaa la yidhahdaa tahaara inaad iska nadiifiso iskana fogayso can alaqdaari, wasakhda, wax alla wixii najaase ah, alxisiyati, midda la taaban karo, iyo walmacnawiyati, midda aan la taaban karin. Midda la taaban karo iyo midda aan la taaban karin. Intaasi waa xagga luqada carabiga. Wa sharcan, culummada fiqiga way waxaa midkaa hore istilaaxa eh. Wa sharcan, xagga shareecada iyo sharcigu wuxuu u yaqaana fiiri. Waxna waa luqada carabigu ee qur'aanku iyo sharcigu ku soo degay, waxna oo luqada carabigu waxay keenayso, waxna waa sharcigu siduu u yaqaano oo qur'aanka iyo axaadiisu u yaqaanaan. Sharci maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa irtifaacu alxadathi wa zawaalu nnajasi. Intaa miyaad garan waaye? Sharcigu wuxuu u yaqaanaa irtifaacu alxadath. Xadathka waan qaybin doonaa, laakiin horta intaa qabo. Irtifaacu alxadath, xadathka waxa loo yaqaanood iska kor qaado. Xadathka waan sheegi doonaa. Iyo wa zawaalu najisi, iyo nijaasada inaad iska zuuliso, nijaasada inaad iska zuuliso ood iska kor qaaddo, iyo waxa loo yaqaana xadadka oo asagana aad iska kor qaaddo. Haddaan kuu sheegayaa marka, haydhihin maxaa laga wadaa xadath? Minhaaj lama xanto, asagaa kuu soo wada. Wa irtifaacu alxadathi, xadathku maxaa laga wadaa markaan leenahay irtifaacu alxadath? Yacni xadadka inaad iska kor qaaddo Waxaa laga wadaa xadadku labu u qaybsamaa: xadathu alakbari wa xadathu alasghari. Asagaa kuu keeni doona, laakiin irtifaacu alxadath waxaa laga wadaa yaxsulu biisticmaali almaa'i maca niya, yacni wuxuu ku kor noqon karaa inaad biyo isticmaasho adigoo weliba ay maca istisxaabi niya, ayadoy weliba niyadu la socoto. Si aad u fahamto kelimada, xadadku labu u qaybsamaa. Xadath waxaa la yidhahdaa akbar, asagaa keeni doona, oo waa mid weyn, waa wixii qabays waajibiya. Midna asqar baa la yidhaahdaayo, waa wixii wayse jebiya. Aan kuu sii horumariye, horta xadadka labadaasuu ka wada ogow. Maxaa marka xadadka lagu kor qaadi karaa? Wuxuu yidhi inaad biyo isticmaasho, biyahaasoo weliba ay niyo la socoto, waa inaad niyeysan tahay. Fii jamiici albadani in kaana xadathan akbar. Asagaa kuu sheegay inaad biyo isticmaasho waxa aad iska kor qaadayso hadduu yahay wax qabays waajibiya, sida gabadhii oo ka qabaysanaysa caadada ama dhiigga dhalmada, ama ninka iyo qofka dumarka oo janaabo ka qabaysanaya, nin iyo xaaskii oo gogol wada tegey, ama shahwo khayaarkeeda ku timid. Xadathul akbar baa la yidhahdaa wixii qabays waajibiya. Wax alla wixii qabays waajibiya inaad iska kor qaaddo, waxaad ku kor qaadaysana ay noqoto biyo ay la socdaan niyad. Intaa weeye intuu rabo inuu kuu sheego. Biyahana aad wada gaadhsiiso jidhkaaga oo dhan. In kaana xadathan akbar buu ku yidhi. Aw fi alacdaa'i alarbacati in kaana xadathan asqar. Hadduu wax qabays waajibiya uusan ahayn oo ay waysadu kaa jabto oo aad doonayso inaad weysaysatana, waa inaad xubnihii loogu talagalay in la dhaqo oo la weyseeyo, waa inaad weysayso. Aw isticmaali maa yanuubu can ilmaa'i cinda cadamihi, ama inaad isticmaasho waxa biyo beddel ka noqon kara markii biyaha la waayo. Marka biyaha la waayo, wax biyaha beddel ka noqon kara. Aw ilcajzi can isticmaalihi, ama biyo waad haysataaye ma awoodi kartid, isbitaal baad taallaa, sariir baad saaran tahay, biyihii oo ma kici kartid, musqusha ma geli kartid, cid kugu caawisana ma haysatid. Idan cajzi baa ku haya, laakiin biyihii way yaallaan. Ama ma ahe biyihiiba ma yaallaan oon biyaba ma haysatid. Maxaa naa'ib ka noqon kara? Maxaa beddel ka noqon kara? Wa huwa turaab buu ku yidhi, waa ciid calaa sifatin makhsuusatinna loo isticmaalo, oo ciidda kuma gelgelanaysid, laakiin intaad dhulka ku dhufato oo aad ka afuufto gacmaha aad ka dhahdo, ayaad wejigii ku masaxaysaa, markaasaad labada gacmoodna markaa marinaysaa. Khalaas, calaa sifatin makhsuusa, qaab gooni ah baa loo gebagebaystaa ama loo boodhaystaa. Ciidna qasab ma ahane, waa midda ugu fiicane. Haddaad ciiddii xataa ka gaadhi weydo, derbiga boodh inuu lahaadaa fiican, si aan fuqahada aaraadooda iyo aragtidooda u kulminno. Haddii aad weydana, haddee derbigaaga iyo sariirtaada iyo bawdyadaadaba xataa waa isticmaali kartaa, si aana dadka fiqiga ugu sii adkaynin. Kelimadaasi muxuu sheekh ku soo khulaaseeyey? Wuxuu kuu sheegay horta tahaarada nadaafo in luqada lagu yidhahdo nadaafo iyo inaad iska kor qaaddo wax alla wixii wasakha, wixii muuqda iyo waxaan muuqanin. Sharcigana kama fogo oo sidii buu ku yidhi. Kadib uu mar labaad kuu soo gudbo, wuxuu yidhi waxaanaad iska kor qaadayso waa inaad biyo ku zuuliso, adigoo weliba ay niyad la socoto, jidhkaagana ay biyaha aad wada gaadhsiiso. Waxa aad ka qabaysanayso hadduu yahay shay waajiba. Hadduuse waajib ahaynna, xubnaha la dhaqayo waa inaad si wanaagsan aad u dhaqdo oo markaad weysaysanaysa baa laga wadaa, hadday weysadu kaa jabto.
Haddaad biyo weydana, waxa biyaha booskooda istaagi kara oo ciid iyo carro ah waa inaad isticmaasho, ama cajisba hadduu kuu geeyo. Intaa waa qaybta koowaad ee tahaarada sida loo isticmaalaye, laakiin asagaaba haddana keeni doona. Maa hiya aqsaamu tahaara? Haddaba tahaaradu meeqay u qaybsantaa? Wuxuu sheekhu ku yidhi: altahaaratu nawcaan, tahaaradu labay u qaybsantaa: tahaaratun xaqiiqiyatun wa tahaaratun xukmiyatun. Tahaaro xaqiiqo ah oo la arkayo, shay layska nadiifinayo nijaaso ah oo muuqanaya, iyo shay aan muuqanayninoo xugun ahaan layskaga nadiifinayo. Ma muuqanhayee, xugun ahaan baa layskaga nadiifinayaa. Labadaa qabo. Tahaaradu meeqay u qaybsantaa? Hadduu imtixaanku ku yimaado, waxaad dhihi labo. Oo waa labadee? Xaqiiqiyatun, oo maxaa laga wadaa? Asagaa kuu sheegi doona. Xukmiyatun maxaa laga wadaa? Asagaa kuu sheegi doona. Waaba tay qabso. Altahaaratu alxaqiiqiyatu, tahaarada aanu u bixinay altahaaratu alxaqiiqiyatu, sida shaashada idinku qoranba, hiya altahaaratu can alkhabathi min albadani walthawbi walmakaan. Intaa miyay kugu adag tahay? Waa tacriif jaamic maanica wey. Waa tacriif kooban, qeexitaan kooban oo aad qaban karto oo haddaad qorato aad xifdin karto wey. Laakiin waxaa laga yaaba inuu cajis ku hayo, qalbiga aad ka jeceshahay waxbarashada, laakiin ficilkii aada ku dari karin. Waana cudurka ku dhacay maanta iyo zamankan dad badan oon aniga ku jiro. Altahaaratu alxaqiiqiya maxaa la yidhahdaa? Wuxuu yidhi: hiya altahaaratu cani alkhabath, nijaasta inaad iska nadiifiso, nijaasta, wax alla wixii najaaso ah inaad iska nadiifiso. Oo xaggee laga nadiifinaya? Min albadani, jidhka, wathawbi, dharka, walmakaani, iyo meesha lagu tukanayo. Ama tukashadu qasama ee makaanka ama meel hadday kaa nijaasowdo. Idan najaasada laga nadiifiyo jidhka, najaasada laga nadiifiyo dharka, najaasada laga nadiifiyo muuqanaysa ee weel ama makaan ama derbi, waxaasoo dhan meel makaan najaasada laga nadiifiyaay ee muuqanaysa ee la arkayaay, altahaaratu alxaqiiqiyatu baa la yidhahdaa. Ogow, sida loo nadiifin doono way noo imaan doontaa, qaabkee, maxaa lagu nadiifin, see loo nadiifin. Laakiin haddaay wuxuu ku yidhi waa inaad biyo ku nadiifiso, aw maa yaquumu aw maa yanuubu cinda cadamihi, ay cadami ilmaa. Laakiin asal ahaan waxyaalaha wax lagu nadiifiyo way noo imaan doontaa iyo sida loo nadiifiyo. Laakiin hadda wuxuu rabaa inuu ku baro tahaaradu waa labo, waxa la yska nadiifinayo: xaqiiqiyatun wa xukmiya. Midda xaqiiqada waa maxay? Waa waxa aad arkaysa ama jidhka ama dharka ama makaanka ama weel ama derbi, waxa la arkayaa la yidhahdaa. Waxaa ii soo hadhay altahaaratu alxukmiya. Maxaa laga wadaa? Xugun ahaan shay nijaas u ah oo laakiin aan la arkaynin, asagaa kuu qeexaya. Hiya altahaaratu min alxadathi, wa hiya tukhtasu bilbadani, wa hiya halaathatu anwaacin: altahaaratu alkubraa waltahaaratu alsuqraa waltayamum. Wuxuu ku yidhi midda xukmiga ah waa waxa ku yimaada jidhka, waxay khaas ku tahay jidhka. Altahaaratu alxukmiya tukhtasu bilbadan, jidhka ayaa lagu khaas yeelaa. Saddex bayna u qaybsantaa buu ku yidhi. Altahaaratu alkubraa waa wixii qabays waajibiya. Hadda nin baa xaaskiisii u galmooday ama intuu seexday buu riyooday, ha qabaystaa la yidhi. Ma nijaasa ka muuqata? Maya, nijaase kama muuqato. Haddanana jidhkiisoo dhan ha dhaqa baa la yidhi. Tahaaradaas waxaa la yidhaha tahaara xukmiya, xugun ahaan baa lasu nadiifin, laakiin xaqiiqa ahaan wax nijaasa kaama muuqato.
Midda labaadna waa altahaaratu asuqraa, oo waa maxay? Hala weysaystaa la yidhi, neef baa kaa timid, haddana waxaa lagu yidhi waa inaad wejigaaga dhaqdo, waa inaad luqluqato, waa inaad sandaarsato, wejigaaga waa inaad dhaqdo, madaxa waa inaad masaxdo, gacmaha waa inaad dhaqdo, lugaha waa inaad dhaqdo. Maxaa layska dhaqayaa? Hadda nijaaso kaama muuqatay, ogow. Tahaaradaasna waxaa la yidhaha tahaara xukmiya, oo jidhkay la xidhiidha, qayb ka mida ayaa la dhaqayaa jidhka. Midda saddexaadna waa attayamum. Haddaabad biyo weydo, maxaad samayn? Biyo haddaad weydo, ciidda ayaad ku tayamumaysaa. Warka horay buu kugu soo dhammeeye, intaad horay u noqoto wuxuu ku yidhi: irtifaacu alxadathi yaxsulu biisticmaali almaa'i maca anniya fi jamiici albadani in kaana xadathan akbar, aw fi alacdaa'i alarbaca in kaana xadathan asqar, aw isticmaali maa yanuubu can ilmaa'i cinda cadamihi, aw alcajzi can isticmaalihi wa huwa aturaabu calaa sifatin makhsuusatin. Warkaa horey baa lagugu soo dhameeyey. Kadib buu raba hadda inuu haddanana warka kuu sii wado. Waxaa la yidhi damiin qalin far waaweyn ba wax loogu qoraa, sooma? Altahaaratu alkubraa maxaa laga wadaa? Wa hiya lilxadathi alakbar. Wa hiya lilxadathi alakbar waa maxay? Waa wixii qabays waajibiya. Soo hadal kooban ma aha? Haa, waa wixii qabays waajibiya. Wa takuunu can tariiqi algusl. Arrintani kuma dhammaystirmi karto ilaa qabays ma ahane. Wax alla wixii xadathul akbar qabays unbaa un qabays baa ka waajiba, tahaaradeeduna waa qabays. Sida gabadhoo caadada ka qabaysanaysa, sida haweenaydii oo umushay oo umushi ka baxday, sida nin iyo xaaskii oo isu galmooday, xataa labada gudniin hadday istaabtaan, ama waad riyootay, ama intaad ku fikirtay bay shahwo kaaga timid, wahaakadaa ayi dariiqaba ha ku timaadde shahwadani, khayaarkaagaba hadday ku timaaddo, ama adigoon khayaarkaaga ahayn oo seexday ku timaaddo, ama laba gudniin istaabtaan, mujarad inay istaabtaan, ama ayba galmadii weynayd dhacdo, noocay doontaba ha noqotee, ama gabadha caado ay ku dhacdo ka qabaysanayso, ama dhiigdhalmo, waxaa weeyaan alxadathu alakbar baa la dhahaa. Meel ku qoro. Waana qaybta aanu nidhi waa xukmiya ee xaqiiqiya ma aha, jidhkana way la xidhiidhaa. Maxaa arrintaa lagaga bixi karaa? Can tariiqi alghusl. Horta waa inaad qabaysato. Midda labaad altahaaratu suqra, wahiya lilxadathi alasqar wa takunu can tariiqi alwuduu. Waa kuusii balballaadhiyey. Midda kale waa altahaaratu asuqraa, oo ayadana xukmiya ah, ogow, oo xubnaha la xidhiidha. Waa maxay? Weyso. Ayada qabays lagama rabo. Weysadii baa kaa jabtay, waad seexatay, hurdo mataqaanaa aad dhinac dhinac u seexatay oo haddana aad gamaaday, ama neefaaba kaa timid adigoo soo jeeda, wixii weyse jebiya, ama calaacashaada ayaad ku taabatay, cawradaada kas ugu taabatay, ama hilib geel baad cuntay, wixii jebin jiray oo dhan weyso ayaa kugu yimid, ama musqushaad gashay, waad kaadiday, ama waa saxarootay, wahaakada. Weysaa lagaa rabaa, sowmaa? Tahaaradaasi tahaara xukmiya baa la yidhahdaa, jidhkayna la xidhiidhaa. Midka saddexaad altayamum, wa yakunu liltahaarati alkubraa waasuqra liman lam yajid ilmaa'a aw yatadarar biisticmaalihi. Wuxuu ku yidhi tayamumku wuxuu galaa liltahaarati alkubraa, meeshii qabays lagaa rabay baabad biyo weyday, waasuqra, meeshii lagaa rabay inaad weysaysata baad biyihii weyday. Wuxuu ku yidhi waa liman lam yajid ilmaa'a, waa qofka biyo waaya, waa tayamumaya, aw yatadarar, ama maya wuu ku dhib mudanayaa biisticmaalihi. Madaxa dakhar baa kaaga yaalla weyn, haddaad qabaysato waad dhiman, adoo biyo haysta baa tayamumi. Ama waaba lagu xidhay, biyihii baa laguu diiday, ama waaba lagugu qasbay oo makruuh baa tahay, ama ma ahane korontadii baaba tagtayba, biyo wax lagu kululaystana lama hayo, Qabowguna waa minus minus intaa wey. Haddaad qabaysato, cudur ka badan baa kugu dhici, isbitaalkaa lagu geyn, jidhka dhan baa ku qallali, sankaa ku dhici, dhagihii baa ku soo daadan. Adoo biyihii haysta ayaa tayamumi ama ma ahane cid kugu caawisana male, adiguna waad qadhnato, waad xanuunsanta. Isku soo dardaro: altahaaratu alkubraa, altahaaratu asuqra, altayamum. Saddexdaas waxaa weeyaan waa midda xukmiga ah, altahaara alxukmiya. Tii kalena waan soo sheegnay, waxaan dhowr jeer soo sheegnay oo nidhi waxaa lagu qabaysanayaa ama lagu weysaysanayaa biyo. Haddaba biyuhu meeqay u qaybsamaan? Anwaaculmiyaah baan halkan ka gelaynaa. Haddaba biyuhu meeqa ayay u qaybsamaan? Sida shaashadaba gabadha u duceeya idiin soo qoraysa, Ilaahay inuu xifdiyo adduun iyo aakharaba. Anwaaculmiyaah, biyaha iyo intay u qaybsamaan. Kow, almaau lmutlaq. Intaa miyaad garan waaye? Almaau lmutlaq waan kuu fasiraya. Almaau lmutlaq, laakiin aduu qabo un, waa biyo say hooyadood ku dhashay ah. Soomaaliga haddaad fahamtaan, maa huwa almaau lmutlaq wamaa xukmuhu? Biyaha loo yaqaano maau lmutlaq maxay yihiin? Bal ii qeex oo ii tacriifi oo ii sheeg oo ii bar, khayr Allaha ku siiyee, xukunkooduse muxuu yahay? Wuxuu ku yidhi: huwa kullu maa'in nazala min alsamaa'i aw kharaja min alardi. Tacriifkaa miyaad qaban waaye? Wuxuu ku yidhi waa biyo walba oo samada ka yimid ama dhulka ka soo baxay. Qora hadda, fiir hadda. Kow, maa'ul baxri baa ka mida, biyaha badda. Maa'u Zamzam baa ka mida, biyaha Zamzamka. Maa'u thalji baa ka mida, biyaha barafka. Maa'ul baradi baa ka mida, biyaha, maxaa la yidhahdaa, iikeen ayagana barafka qaybihiisa kala duwan, dhadada iyo biyahaas. Maa'u nahri, webiga biyaha webiga ka mida. Maa'ul bi'ri, ceelka biyihiisaa ka mida. Waxaa kaloo ka mida almaa'u almutagayir bituuli lmukthi, biyaha intay in badan meel yaalleen isbeddelay ee biyo fiican noqday ayaa ka mida. Wa huwa taahirun fii nafsihi mutahirun ligayrihi. Wamaa xukmuhu sooma? Wamaa huwa xukmuhu buu inta yartaa kugu sheegay, laakiin waxaan rabaa aan mar labaad kugu celiyo. Maa'ul mutlaq maxaa la yidhaahdaa? Waa biyaha siday hooyadood ku dhashay een waxba ku dhicin, isbeddel ku dhicin. Wa huwa maau nazala, wa huwa kullu maa'in nazala min alsamaa'i aw kharaja min alard. Soo tacriif kooban ma? Inta kale waa faahfaahin. Waa biyo walba oo samada ka yimid ama dhul ka soo baxay. Inta dambe waa faahfaahin. Biyaha dhulka: maau lbaxri wa maau Zamzam wa maau thalji wa maau lbar wa maau nahri wa maau lbi'r. Intaa waa faahfaahin wey. Xukunkoodu marka muxuu noqonayaa? Wa huwa taahirun. Qabso, hoosta ka xariiq. Biyaha waa taahir fii nafsihi, biyuhu naftooday taahir u yihiin, samaday ka yimaadeen, waa badda biyaha, waa ceelka, waa barafki, waa maau Zamzam. Taahirun fii nafsihi, intaa waan garanay, biyaha laftooday taahir u yihiin. Haddana mutahirun ligayrihi, biyaha cida biyahan hayrkiina wuu tahirayaa. Waad ku qabaysan kartaa qabayska waajibka ah, waad ku weysaysan kartaa. Haddaad doonto laba qodob ku soo koob. Maa uu biyaha la yidhahdo taahirka, laba qodob ku soo koob. Horta rafcu alxadath alakbar waalasghar, xadadka labadiisii qayboodba waad u isticmaali kartaa. Intaa waad fahamtay. Xadathu lasghar horaan kugu soo sheegay, waa wixii wayse jebiya, waa wixii aan qabays waajibin. Akbarna waa wixii qabays waajibiya. Labadaaba biyahan waad u isticmaali kartaa.
Wa isaalatu najaasa, wax alla wixii nijaasana waad ku zuulin kartaa, khalaas. Idan biyahan waa saalix likulli shay, shay walba wa saalix bay u yihiin, waa loo isticmaali karaa. Maxaa yeele waa taahirun fii nafsihi, waa mutahirun ligayrihi. Biyuhu daatadoodu waa taahir, gayrkoodna way tahiraan, oo rafcu lxadath wa isaalatu najaasa inta waa u isticmaali kartaa. Taasi waa biyaha qaybtooda koobaad weye, ma dhib badno. Qaybta labaad biyaha u qaybsan waa almaau lmustacmal, waa biyaha la isticmaalay. Waad qabaysatay, markaasaad baaf u dhigtay biyahaagii, biyihii adiga kaa soo dareerayey ama kaa soo da'ayay baad baaf u dhigtay, ama biyo meel yaalla baad gacantaada oo daahira baad gelisay, ama intaad weysaysatay ayaad biyihii weysadii ayaad baaf u dhigtay. Maaul mustacmal waa biyo la isticmaalay. Xukunkoodu muxuu noqonayaa? Si wuu kuu sheego, wuxuu ku yidhi waa biyaha ka soo daadanaya xubnaha aad ka weysaysanayso ama qabayskaaga, wa huwa taahirun fii nafsihi, biyahan waa daahir buu ku yidhi. Limaada? Wuxuu ku yidhi wa wajhu dilaalati lihada alxadiid, yacni warkan wey, xadiidka waa warkan aan hadda kuu sheegayo, ujeeddadiisu waa maxay? Ana almu'mina idaa kaana laa yanjus, mu'minka hadduu noqdo mid aan nijaasoobaynin. Subxaana Allah, ina almu'mina laa yanjus, mu'minka ma nijaasooba, soo nabigu ma dhihin? Mu'minka daatadiisu waa daahir, soomaa? Haddaba wuxuu ku yidhi falmaa'u idaa lamasahu, hadduu qofka mu'minka hadduu biyaha taabtaay, yacni biyaha ayaga inayna nijaasoobaynin baa min baabi awla, ayagana ka sii daran. Muxuu rabaa inuu ku dhaho? Haddaad qabaysato adigoo aan wax nijaasa kugu oolin, biyaha kaa daadanaya maaul mustacmal baa la dhaha, waa la isticmaali karaa. Warku waa intaa. Limaada? Adiga mu'minka daahir baa tahay. Haddaba adigoo daahira biyahaad ku qabaysatayna waa daahir, biyahaad ku weysaysatayna waa daahir. Warka qodobkaa labaad waa intaa. Kow. Qodobka saddexaad, maa xukmu lmaai almukhtalati bitaahirin? Biyaha shay daahira lagu daray xukunkoodu muxuu yahay? Hadda waxaan soo marnay laba biyo, xusuuso. Kuwa waxay ahaayeen daahir, waa kuwa sidii hooyadood u dhashay ah ee wax ku darmadi jirin. Kuwana waa qof mu'mina oo muslimoo daahira biyaha uu isticmaalay oo uu baaf u hooriyey, biyahaas ayagaana waa daahir baa nidhi. Xukunkii bay leeyihiin kuwii hore. Fuqahada qayb ka mida way la socda. Qodobka saddexaad, biyihii daahirka ahaa ayaa waxaa lagu daray shay kale oo daahira baa lagu daray. Biyuhu ayagu daahir bay ahaayeen, daahir waan kuu soo baray, sooma? Markaasaa intaad makiinadii dabka saartay ood biyihii kululaysay oo aad darmuuskii, maxaa la yidhahdaa, iiken aad ku rito xabad caleena ayaa martaqaanaa ku shubtay. Kadibna muxuu noqdeen? Shaah. Shaah buu noqday shaygii. Marka uu kuu tacriifinayaa, fiiri, wuxuu yidhi biyaha wax kaloo daahira lagu daray waa huwa aladii khaalatahu taahirun fa akhrajahu can itlaaqihi. Intaa qabo, intanyan kaa baxsanin. Tacriifka iyo qeexitaanka haddaad barato, adigaa saa doonto marka dambe usii ballaarhsan kara. Biyahani daahirka ahaa ee lagu daray wax kaloo daahira tahuur bay noqdeen. Horta magacoodii tahuur bay noqdeena, daahirnimadu way iska beddelayaan. Hunaaka taahirun wa hunaaka tahuur. Daahir waa kuwii hore, tahuurna waa kuwa dambe oo tacriifka tahuurka waa huwa aladii khaalatahu taahirun, shay daahira baa dhex galay, shay kaloo daahira ayaa lagu dheehay oo lagu barxay oo xariir looga dhigay oo casiir looga dhigay oo lagu daray oo caleen looga dhigay oo shaah looga dhigay. Kadib muxuu sameeyey? Fa akhrajahu can itlaaqihi, wuxuu ka saaray biyanimadii buu ka saaray. Hadda haddaan soo qaado mathalan, haddaan soo qaado kan, haddaan soo qaado mathalan shaah wey, soo ma? Waa shaah, waan soo qaaday, waa shaah. Shaahaas asaga ah Kolka hore biyu ahaa, caleen baa beddelay. Laakiin markaan ku dhaho waxaanaad gacanta ku haysa waa maxay, dhihi maysid waa biyo, ee waxaad dhihi waa shaah. Casiir baan soo qaaday, waa casiir. Fa akhrajahu can itlaaqihi, in waxaan waa biyo la dhaho ayuu magicii intuu ka beddelay iyo wuxuu u beddelay casiir iyo shaah iyo xariir iyo caano. Wuu kuu tusaaleeyo, wuxuu ku yidhi kasaabuuni wazacfaraani wadaqiiqi buu ku yidhi. Sida saabuuntii biyaad saabuun ku dartay, ama zacfaraan baad ku dartay oo wax kalara baad ku dartay, ama daqiiq iyo bur iyo wax lamida, ama riinji ayaad ku dartay. Biyahaasna marka xukunkoodu muxuu noqon? Kuwii hore waan soo sheegnay. Biyahan xukunkoodu muxuu yahay? Biyahani waxaa weeye, biyahani xukunkoodu tahuurka ah waad ku weysaysan kartaa, nijaasadana waa iskaga dhaqi kartaa, laakiin janaabo kagama qabaysan kartid. Qabayskii waajibka ahaa, yacni tahaaradii xaqiiqada ahayd, waad ku zuulin kartaa. Qaybtii labaad ee xukmiya ahaydna, qaybteedii labaad oo waysada ahaydna waad u isticmaali kartaa, laakiin qaybteedii kale oo qabayska waajibinaysay oo ma isticmaali kartid. Saa daraaddeed qofku markuu qabaysanayo, khaasan gabdhaha maadaamay timo badan leeyihiin, waa inay kolka hore qabaystaan qabayska waajibka ah, kadibna ay shaambada isticmaalaan, ama ay marka hore shaambada isticmaalaan kadibna ay weysaystaan oy qabaystaan oo qabayskii gooni ugu niyoodaan. Laakiin inaad madaxaaga shaambe ka buuxiso adigoo dhahaya waan qabaysanayaa oo janaaban ka qabaysan ama caadan ka qabaysani, biyahaasi tahuur weeye, daahir ma aha. Biyaha tahuurka ana maxay u baahan yihiin baanu nidhi? Maxay qabtaan baanu nidhi? Rafcu lxadathi alasqarna way kaa qaadayaanoo waad ku weysaysan kartaa. Yacni maxaa le altahaara alxaqiiqiyana waad ku dhaqan kartaa, laakiin midii kale oo qabayska ahayd kuma samaysan kartid. Qodobka afraad, maa xukmu lmaai aladii laaqatu najaasa? Biyuhu marka waa taahirun tahuuru najis. Biyaha najaasta ah xukunkooda muxuu yahay? Tacriifkooda waa maxay? Almaau aladii laaqatu najaasatun waa biyo ay najaaso ku dhaceen. Biyo halka yaallay baa waxaa ku dhacay nijaaso. Laba mid weeye marka biyahay najaasadu ku dhaceen. Lahu xaalataani, laba xaalo un bay leeyihiin buu ku yidhi. Biyaha ay najaasadu ku dhaceen laba xaalo un bay u qaybsamayaan. Alxaalatu aluulaa idaa tagayara axadu awsaafi halaatha, saddexda tilmaamood awsaafta saddex mid hadduu iska beddelo najaasuu noqonaya. Tacmun, lawnun, riixun. Shaygan hadduu iska beddelo dhadhankiisu, waxa beddelayna uu nijaaso yahay. Waxa beddelay shay kaloo daahira ma aha. Shay kaloo daahir hadduu beddelo waa tahuur. Waa qodobkii hore xusuuso, waa casiir, waa caano, waa shaah, waa biyo lagu daray wax kale. Laakiin shaygan hadda ku dhacay waa najaaso, markaasaa dhadhankiibaa isbedelay, waxa beddelayna waa najaas. Ama lownkiibaa isbedelay, faawihii iyo midabkii, waxa beddelayna waa najaaso. Ama riixdii iyo urkiibaa isbedelay, waxa bedelayna waa fa huwa najis. Kaasi waa najaas. Kaasi meel ku qor. Ijmaacan culummadu way isku waafaqsan yihin. Nuqila dalika Ibnu Almundir wa Ibn Lmulaqin. Yacni Ibnulmundir baa soo guurinaya, Ibnulmulqinna waa soo guurinaya. Waa ijmaac, khilaaf culummada dhexdooda kama yaal. Biyahan haddii waxa beddelay ay nijaaso yihiin, waxa ku dhacay ee dhadhanka ka beddelay, dhadhanka oo keli ah baa ku filan, saddexduba qasab maa, ama midabka ka beddelay ama urta ka beddelay, hadday nijaaso yihiin mid ka midana ay tilmaanta laga helo, biitifaaqi ahlicilmi waxa weeyaan waa najaaso. Taa waa xaalada koobaad. Alxaalatu athaaniya, xaaladda labaad, idaa lam tatagayar axadu awsaafi halaatha, nijaasi way ku dhacday laakiin isma bedelin, laa dhadhan walaa ur walaa riix midna isma bedelin, fa huwa taahirun fii nafsihi mutahirun ligayrihi qalla am kahur. Wuxuu ku yidhi shaygaa waa taahir, naftiisuuna taahir u yahay, waana lagu tahaaro qaadan karaa, Biyaha ha yaraadeen, ha badnaadeen. Waa qaacido cajiiba. Shayga nijaas baa ku dhacday, shay walbay nijaas ku dhacdo qasama inuu nijaasa yahay. Hadday biyuhu nijaase ku dhacaan, waa inay riixdu isbeddesho ama midabku isbedelo ama ay ama dhadhanku isbedelo. Hadday midna isbedelin ayadoo nijaaso ku dhacday, waa taahirun mutahirun ligayrihi. Fa as'alu Allaha subxaanahu jala wacala, Ilaahay waxaan ka baryayaa darsiga inuu nagu anfaco.